Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Sebtembar 2019, waxaan caddaynayaa inaan kala wareegnay afar xaajiyadood oo nooca loo yaqaano Hilux UNDP, hay'adda UNDP.
Gaadiidkan oo noocoodu uu yahay xaajiyadaha Hiluxka, islamarkaana loogu talagalay socodsiinta howlaha shaqo ee golaha wakiilada Puntland, ayay maanta hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP waxa ay ku wareejisay guddoonka baarlamaanka Puntland. Munaasabadda wareejinta gaadiidkan oo ka dhacday xarunta baarlamaanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNDP iyo howlwadanada golaha wakiilada Puntland. Xogeyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey tirada gaadiidkan iyo shaqooyinka lagu qaban doono.
Hay'adda UNDP oo wada shaqayn dheer la leh baarlamaanka dowladda Puntland, muddana la soo shaqaysay, islamarkaasna la soo qabatay waxyaalo waxqabadyo wax ku ool ah oo la taaban karo. Mashruucan ay hay'adda UNDP kala shaqeyso baarlamaanada ama Parliament Support Project, gaadiidkaasoo laga soo iibiyey, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii.
Muuse Ducaale oo ah kusimaha wakiilka xafiiska hay-adda UNDP ee Garowe ayaa xusay in wareejinta gaadiidkan ay qayb ka tahay xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda UNDP iyo golaha wakiilada, si kor loogu qaado, buu yiri, wanaajinta maamulka dawliga ah iyo gaadhista baarlamaanka ee deegaanada fogfog.
Saa daraaddeed maanta waxay noo tahay sharaf inaan ku wareejino afar gaari oo Hilux pickup oo ah cusub oo brand new ah baarlamaanka, si ay uga caawinto howlahooda caadiga inay fushadaan. Taas waxay ka timid kabacdi markii ay wada fariisteen hay'adda UNDP iyo maamulka cusub ee baarlamaanka, ayna ka mid ahayd bahayaha dhabta ah ee loo baahan yahay si loo suurtageliyo in baarlamaanka uu gaaro meelaha fogfog. Waxaan rajeynaynaa insha Allah baarlamaanka xiriir fiican aan leenahay, xiriirku sii joogtoobo, lana gaaro guulaha Puntland ay hiigsanayso haddii la haydmo.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo saxeexay dukumentiyada caddaynaya la wareegista gaadiidkan, ayaa ka mahad celiyey taageerada UNDP ee golaha wakiilada, waxaana uu tilmaamay in guddoonka xilligan ee hogaamiye baarlamaanka Puntland ay ka go-an tahay fududeynta shaqooyinka golaha.
Salaan kadib, waxaan ka guddoonnay hay-adda UNDP afar gaadhi oo ah Toyota Hilux double cabin ah, cusub, runtiina 0 mile ama 0 kilometer ah. Aana rajaynayo, haddana khaldanayn, inay soo baxeen dhammaadkii June. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda UNDP. Runtiina annaga sharaf bay noo tahay, iyagana sharaf bay u tahay. Annaga sharaf bay noo tahay maadaama nahay maamul cusub inaanu golaha wax ka bedelo, waxna kusoo kordhino. Dee waa shaqadii dadku noo idmaday. Waxyaabihii dadka shaqadooda aanu matalayno lagu fududayn lahaana waxa weeye waxa gowkaa gaadiidkan, waayo waa kuwii lagu gaari lahaa meelaha fogfog ee dadka matalaadooda lagu xaqiijinayo. Iyagana sharaf bay ahaydoo dee waa hay'ad nala shaqeynaysa, waa hay'adaha noogu muhiimsan ee annaga nala shaqeeya. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana sii wada shaqeyn doonaa, laakiin waa markii ugu horreysay oo gaadiid ay golaha ku wareejiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ma noqon doonto markii ugu dambeysay, marar kalena waan rajayn doonaa insha Allah, because baahidii goluhu ma dhammaanin. Howlwadanadii baa gaadiidla, guddiyadii baa weli gaadiidla, maxay ahaydeenay, wax badan baanu u baahannahay marka. Laakiin Roma maalin lama dhisino. Insha Allahu waa bilow wanaagsan ama waa meel laga dhaqaaqo meeshii ugu fiicnayd weeye.
Maxamed Bile Geelle, Puntland TV, Garowe.